Marka culeys wuxuu ku noqon doonaa heshiiskani kooxda Fardhiye ka amar qaadata maamulka Xasan Sheekh, waana fariin cad Puntland u dirta kooxdaasi. Fariintaas waa wixii hadda ka dambeeya dagaal la gashaan Somaliland naguma tashan kartaan taageero nooc kasta ay tahaba, mid ciidan iyo mid dhaqaalaba. Wuxuuna daba socdaa heshiiska hadda Puntland la gashay Somaliland hadalkii bilooyinka hor kasoo yeeray Siciidani maruu la hadlayay reerka deegaanku ah Soolbari, hadalkaas oo ahaa ma isku tashanaa mise waa kala tashanaa. Hadalkaasi Siciidani ilaa hadda kamaysan jawaabin reerkan deegaanku ah Soolbari, bal waxaa la oran karaaba qolyahani Fardhiye hadalkaas Siciidani waxay uga jawaabeen ama uga falceliyeenba weerarkii ay ku qaadeen ciidamadii Puntland ee ku sugnaa Dhahar.
Laba mid baa laga rabaa: hadalkoodii ahaa waa wada tashanaynaa iyo inay caddeeyaan waa tashannay, idinkuna tashada. Labadaa mid ayay noqon doontaa haddii Ilaahay aan wada tashanana diyaar baa u nahay, tashadana diyaar baa u nahay.
Shirkadahana waxaan u sheegayaa waxa weeye wax allaale wixii la weydiiyo inay bixiyaan. Dhaqaalaha diidaya magaalada iskaga guuro.
Telesom tahay, dee Golis tahay iyo Dahabshiilba, lacagta dowladda weyna si wax khasbiya u bixiyaan. Gacli wixii dowladdeeda ka soo horjeedsada, madaxweynaha amarkiisa diida, aabbahay ayaa qasa ka tooganana.
Ha la bixiyo dhaqaalaha dowlad dhiska, ha la bixiyo.
Malaa waxay isku qaldayaan reerkii deegaanku ah Soolbari, shirkadihii barefadka loo lahaa iyo maamulka Xasan Sheekh fadhigiisu yahay ee Muqdisho. Lacagana hadday ku sheegayaan dowlad dhiska laguma lahaa shirkadahaas, waxaa lagu leeyahay maamulka Xasan Sheekh. Sootee lahaayeen Xamar waxaa taala nimco oo waxaa lagu dhisay Hargeysa, deeqaha laga soo qaada Xamar iyo canshuurta ka soo baxda dhulkeena. Haddaba Xamar iyo dhulkoodu way joogaan. Bismillah, saaxib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caawa. Shalay maantaba hadalhayntu waxay ahayd heshiiskiisa afgaradka Puntland iyo Somaliland ku dhex maray ee Nairobi. Heshiiskaasi qof walba siduu jecel yahay ayuu u fasirtay. Waxayse isku afgarteen labadaasi dhinac waxay ku xusnaayeen warqadda ay sida wadajirka ay usoo wada saareen. Nuxurkuna waxa uu ahaa Puntland iyo Somaliland inay ka heshiiyeen arrimihii siyaasadda, gaar ahaan colaadahani 3 sano ugu dambeeyey ka jira qeybo ka mid ah bariga Somaliland, colaadaasna ay kaalin firfircoon ku lahaayeen qolyahani maamulka Puntland. Saan ognahay dagaalkii Laascaanood qolyahana Majeerteen ama Puntlandba dagaalkaasi waxay u horeen naf iyo maal, ayagoona damceedu ahaa deegaankaasi Somaliland inay kula wareegaan kuna maamulaan hab qabiil. Taasise u socon weysa. Ayagana deegaankaasi waxaa ka hoos saaray Xasan Sheekh oo isagana damiciisu uu yahay inuu isku horwareejiyo Siciidani oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee la tartami doonta Xasan Sheekh doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya sanadahan ugu soo wajahan. Marka wuxuu u arkaa Xasan Sheekh sida keliya isku horwareejin karo Siciidani maamulkiisa inay tahay inuu kala dhantaalo awoodda ku tashanaya Siciidani, awooddaas oo ah qabaa'ilka Puntland, gaar ahaan garbaha Majeerteen, Warsangeli iyo Dhulbahante. Somaliland kuma haysato Majeerteen iyo Puntland siyaasadda Soomaaliya, mana ku haystaan saami qaybsiga beelaha Harti, beelaha Daarood. Bilcagsise intaasi uu ku haysta Xasan Sheekh Majeerteen iyo Puntland, waana sababta hadda keentay qolyahan Majeerteen inay la heshiiyaan Somaliland ayna iska soo xiraan albaabkii siyaasadda ee ku salaysneed beelaha Harti ee deegaanku ah Somaliland, si ay uga hortagaan burburka qabaa'ilka oo la dabacsan yahay oday Xasan Sheekh. Marka culeys wuxuu ku noqon doonaa heshiiskani kooxda Fardhiye ka amar qaadata maamulka Xasan Sheekh, waana fariin cad Puntland u dirta kooxdaasi. Fariintaas waa wixii hadda ka dambeeya dagaal la gashaan Somaliland naguma tashan kartaan taageero nooc kasta ay tahaba, mid ciidan iyo mid dhaqaalaba. Wuxuuna daba socdaa heshiiska hadda Puntland la gashay Somaliland hadalkii bilooyinka hor kasoo yeeray Siciidani maruu la hadlayay reerka deegaanku ah Soolbari, hadalkaas oo ahaa ma isku tashanaa mise waa kala tashanaa. Hadalkaasi Siciidani ilaa hadda kamaysan jawaabin reerkan deegaanku ah Soolbari, bal waxaa la oran karaaba qolyahani Fardhiye hadalkaas Siciidani waxay uga jawaabeen ama uga falceliyeenba weerarkii ay ku qaadeen ciidamadii Puntland ee ku sugnaa Dhahar, iyagoona markaasi kooxdan Fardhiye galbinaya ciidamo iyo wasiiro ka tirsan maamulka Xasan Sheekh.
SSC Khaatumo waxaan halka fariin uga farayaa 6dii Febraayo 2023 iyo Gooja Cadde kadib waxay ku dhawaaqeen inay gogol dadkii dagaalkaas ka wada qaybgale u dhigayaan, danihiisana ka tashanayaan. Halkaasi ma dhicin, ku dhaliili mayno, waa khalad dhacay. Laba mid baa laga rabaa: hadalkoodii ahaa waa wada tashanaynaa iyo inay caddeeyaan waa tashannay, idinkuna tashada. Labadaa mid ayay noqon doontaa haddii Ilaahay aan wada tashanana diyaar baa u nahay, tashadana diyaar baa u nahay.
Waaba intaanba nuxurka heshiiska Puntland iyo Somaliland. Reerkii deegaanku ah Soolbari marka ay tashadeen ayayna iyagana tashadeen reer Puntland, dantoona waxay ka dhex arkeen Somaliland, sida ayagaba reerkii deegaanku ah Soolbari dantooda uga dhex arkeen Xasan Sheekh iyo maamulkiisa. Haddaba su-aashu waxay tahay, Puntland iyo Somaliland yaa faa'iido ku qaba heshiiskan? Heshiiskan waxaa faa'iido ku qaba Puntland. Somaliland wax faa'iida kuma qabto aan ka ahayn inay dagaal siyaasadda la gelayso Xasan Sheekh iyo maamulkiisa. Puntland se Somaliland waxay ka heli kartaa taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Somaliland waxay ka taageeri kartaa Siciid Deni inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Sidoo kale Somaliland waxay ka taageeri kartaa Puntland dagaalka 4ta sano ugu dambeysay ay ku kaliyeysteen, dagaalkaasi ay kula jiraan qolyahani Puntland kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasoo ku kala jira buuraha Calmiskaad iyo Calmadow.
Baarahaad arkaysaa buurtaas ka soo baxay 60% qayb baa halkaas soo madhay. Kuma filmin haddaynan iska garabsan oo ka wada tashan oo iska xog iyo xuuraan iyo taakulada inay isweydaysan, haddee waxba socon maayaan. Ciddii naqdinaysa oo ka xun oo leh maxaad heshiis nabadgelyo u gasheen, haddee waa inaan waxba kala aqoon markaa. Annagu ixtiraaf iyo aqoonsi mid lama bixin karno. Ilaahooda u haya 30 sano ixtiraafkooda iyo noloshooda ka shaqaysanayaan. Waa dowlad been been isu sheegin, baasaboor leh. Hadda Imaaraadkaa ka yimi, baasaboorkeeda lagu tegay. Maxaa beenta la isugu sheegaya? Baasaboorkooda leeyihiin, dowladooda leeyihiin, calankooda leeyihiin. Aniga yaas haddeer intaan aqrisan calanka Somaliland waa jira. Maantana wuu taagan yahay walaalkaa. Soomaali waxay tahay dad kaa cararaya lama celin karo, dunya kaa cararaysaa la ceshan karaa. Nin calankiisi iyo walaalkaaga halkaa tegey, annaga culays laguma hayo. Xor buu u yahay fikirkiisa iyo caqligiisa iyo codkiisa. Maxaa nin laga haysanaya? Hadduu ummadda adduunka iyo caalamka ixtiraaf ka helayo, xor buu yahay. Hadday walaalood ku soo noqonayaan, xor bay u yihiin. Annaga hadda dowladda Jabuutiga waa walaalahe, waa Soomaali, culaysna laguma hayso. Mar allaala markii Soomaaliya wax dhaceen iyadaa lagu baxsaday. Kana xumaan mayno fikirkooda iyo xor bay u yihiin, waa walaalaheen. Inaynu garab istaagno hadday nolol samaysteen oo amni samaysteen oo sharaf samaysteen, inaynu xaasid ku noqonno xaq maaha, waana sharaf. Hadda ganacsatadeenu hadda qaybtooda waa joogta, caawa xoolahooda ka dhoofaya Berbera. Wada shaqayn bayna ka dhexaysa, nabad bayna ka dhexaysa. Inay nabadii iyo amnigii iyo sharafteena ka wada shaqaysano xaq bayna ku leenahay, waana kala shaqeeyna.
Ninkan hadda hadlayo waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, waana gudoomiye ku-xigeenka baarlamaankaasi. Intaan hadda uu sheegana waa xaqiiq inta badan iska indhatiraan Soomaalida, waxba soo kordhimayso. Somaliland ayadaa go'aansatay 60kii inay la midoodo gobolladii ku xoroobay gumaystihii Talyaaniga. Markii dambena Somaliland ayadaa go'aansatay inay kasoo noqoto, gaarkeeda isku maamusho. Muddada dheerada hadda Somaliland gaarkeeda isku maamuleysay waxay qabsatay waxayna qabsan Soomaalidii 30 sano ka hor ay kasoo tageen. Xaqiiqduna waa taasi. Midda kale, baasaboorka Somaliland waa run waxa lagu tagaa Imaaraadka, halka baasaboorka Soomaaliyana aan lagu tegi karin Imaaraadka wixii ka dambeeya 2026da, oo hadda ay ka hareenba bilooyin keliya. Baasaboorka Somaliland laguma taga Imaaraadka, waxaa lagu tagaa wadamo badan oo Yurub ka mid ah. Sidoo kale baasaboorka Somaliland waxaa lagu tagaa Maraykanka. Intaan waxay ka mid yihiin guulaha ay gaadhay Somaliland dhowr iyo 30ka sano ugu dambeeyey gaarkeeda isku maamuleysay, iyadoo aan haysan aqoonsi caalami ah. Aan ku laabtay mawduuci heshiiskan is-afgaradka dhexmara Puntland iyo Somaliland. Cidda ugu badan hadal hayso reerka deegaanku ah Soolbari, ayagoona ku colaadinaya reerkaasi qolyahan Majeerteen iyo Puntland inay la heshiiyeen Somaliland. Ayaguse iskuma jeedaan inay la heshiiyeen ayna kala safteen Majeerteen iyo Puntland maamulka Xasan Sheikh oo ay sahayaan. Marna reerkaasi deegaanku ah Soolbari waxay ku doodayaan Puntland iyo Somaliland inaysan jirin meel ay iska soo gaaraan, isku maraan. Calaashaan waxay la jeedaan Majeerteen iyo Puntland deegaanadooda deegaankana ka xiga deegaanada kale Somaliland. Taana markii dhinac laga eego arrintooda, laakiin waxaa jira waddooyin kaloo fara badan oo isku xira ama isku mari karaanba Puntland iyo Somaliland haddii waddadu ka xiran tahay laamiga sii mara Laascaanood.
Waxay halkaa ku sheegeen inay leeyihiin xuduud iyo ay ganacsi ay isdhex marin doonaan, laakiin macirkay la mari doonaan dee xuduuddii Somaliland iyo Puntland. Waxaan caddaynaya inaysan xuduud maanta aysan lahayn. Hadday cirka ay macnihii hawada ka gelayaan oo iyagu ay halkaa ka ganacsanayaan, waa hawl u taalla.
Dhulkana annagaa joogna buu yidhi, hawadana ma mari karaan buu yidhi. Waxa uu Deni soo kordhinayo markaa ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war midka war Deni yuu isu sharrixin ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed yuu isu sharrixin. Madaxweyne Soomaaliyeed ma noqon karo, madaxweyne Puntland ma noqon karo. Puntland waa baabi'iyey, meeshuu dhigay waad ogtihiin. Ciidamada dagaalamayaana ee ku dagaalamayaa buurahana, Deni maaha madaxweyne, ma aha ummad nin hoggaamin kara ma aha.
Waa la yaqaanaa Puntland iyo Somaliland halkay iska soo gaaraan ama isku marayaan. Matalanba hadda gaari kasoo taga Boosaaso si toos wuxuu u marayaa waddo dheer isku xirtaa Ceel Daahir to Ceergaabo. Sidoo kale isagana gaari kasoo taga Garoowe iyo deegaanada kale kasii fogba, isagana wuxuu soo marayaa waddo dheer isku xirtaa Garoowe iyo Qardho, halka ayuuna kasoo gelayaa Dhahar, Baran to Ceerigaabo. Ninkasta Dhulbahante ay jooga maanta Laascanood, isagu xaggee u maraya Xamar? Su-aasha weli ma isweydiiyeen? Waa doqonaan dantooda ogeen. Waxaa la yidhi afxumada colaad waxba kama tarto, nabadna kaa fogeysaa. Maanta haddii qolyahan Majeerteen ama Puntlandba ay xirtaan xuduudooda, reerka deegaanku ah Soolbari kaajay u la'anayaan. Inuu sii xirnaado laamiga dheer sii mara Laascanoodna, cidda dhibaatada u badan ku qabta laamigaas xirnaanshihiisa waa ayaga oo goodoon ku jira. Puntland Somaliland ay ka hadlayaan waxay heli karaan waddooyin kaloo fara badan oo ganacsigooda iyo rakaabkooda ay marsan karaan, ayaguse ma haystaan option labaad. Noloshoodii dhaqaalahooduna wuxuu ku tiirsanaa laamigaas hadda xiran. Waa kuwana maanta markii ay kululaadeen, wasaaraduna ka tanbadatay lacagaha baadda weydiistay shirkadihii localka ahaa ee ka howlgalay magaaladaasi ee Laascanood.
Shirkadahana waxaan u sheegayaa waxa weeye wax allaale wixii la weydiiyo inay bixiyaan. Dhaqaalaha diidaya magaalada iskaga guuro.
Telesom tahay, dee Golis tahay iyo Dahabshiilba, lacagta dowladda waa inay si wax khasbiya u bixiyaan. Gacale wixii dowladdeeda ka soo horjeedsada, madaxweynaha amarkiisa diida, aabbahay ayaa qasa ka tooganana.
Ha la bixiyo dhaqaalaha dowlad dhiska, ha la bixiyo.
Shirkaduna way khaldan yihiin. Hadday wax diidaan inay wax soo celiyaan, waa inay wax soo celiyaan de, waayo waa shacabkoodii baanu nahay.
Shirkaduhu inay amarkii dowladda diideen.
Malaa waxay isku qaldayaan reerkii deegaanku ah Soolbari, shirkadihii barefadka loo lahaa iyo maamulka Xasan Sheekh fadhigiisu yahay ee Muqdisho. Lacagana hadday ku sheegayaan dowlad dhiska laguma lahaa shirkadahaas, waxaa lagu leeyahay maamulka Xasan Sheekh. Sootee lahaayeen Xamar waxaa taala nimco oo waxaa lagu dhisaa Hargeysa, deeqaa laga soo qaada Xamar iyo canshuurta ka soo baxda dhulkeena. Haddaba Xamar iyo dhulkooda way joogaan, lacagihii ay sheegi jireen ha ku dhistaan dhulkooda, shirkadahaas barefadkana ha nabadgeliyaan. Shirkadahaasi waxaa lagu leeyahay keliya canshuur, wax intaasi dhaafsiisan waa codsi. Codsigaasna way diidi karaan, wayna aqbali karaan, ee laguma laha xoog iyo qaraac iyo baad. Tan kale wax walba kasii daran waxay tahay shirkadahaasi mid kastoo ka mid a waxaa la weydiistay 2 milyan doolarka Mareykanka ah, isugeyntana waa 8 milyan doolarka Mareykanka. Lacagta laaga shirkadahaasna kama soo gasho Laascanood, sababa ku bixiyaana ma jirto. Lacagtaas inay bixiyaan waxaa ka dhow shirkadahaasi iyagoo albaabada isugu dhifta xarumaha ay ku leeyihiin deegaankaasi.